Waa quruxda aan arkayno. Soo dhowaada.
Mahadoo dhan Alle ayay u sugnaatay dadaalka macalimiinta wax ku oolka isugu jira hable iyo wiilal, kuwaasi oo soo waxbaray da'yartan isugu jira aadkana u da'da yar ee gabdho iyo wiilal ee bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta kicinta Qur-aanka, hingaadda, farqurxinta, tarbiyada wanaagsan iyo barbaarinta ubadka. Ayay maanta arday kala duwan waxay heleen shahaadooyinka ay guddoonsiinayeen hal abuurayaasha, macalimiinta iyo saaxiibo kaloo mug weyn oo bahwadaag la ah xanaanada carruurta ee Axlaam iyo sidoo kale New Generation International School oo bahwadaag intuba ah. Arday kala duwan ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen nashiidooyin ay ku soo bandhigayeen waxbarashadooda qaybta barbaarinta iyo weliba xanaanada carruurta ee Axlaam.
Samaha lagu dhiidhiyo anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dabnaa.
بها حتى إذا منت انتبهت. كلا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى.
In badan farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugeynayo, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Waalidiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay macalimiinta xanaanada iyo qaybta iskuulka ee New Generation International School doorka iyo wakhtigelinta inay soo saaraan ubad da'yar oo waxbartay.
Hadda waxaan soo xasuustay 2 sano ka hor markii gabadhaydu halkan ka qalin jebinaysay iyadoo xanaana ah. Alxamdulilah, haddana waxay garab taagan tahay iyadoo iskuul dhigata oo class 3 ah. Marka waxa weeyaan quality-ga iyo tayaday leedahay waxaynu isu sheegayna maa kolley waalid kastaa wuu ogyahay. Aniga gabadhaydu, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Waalid kastana waxaa leeyahay Ilaahay ilmihiisa huu barakeeyo.
Waalid walba wuu dareemi karaa ilmihiisa maalintuu keenaya iyo maanta wax isbeddel u dhexeeya. Waxaan jeclaan lahaa sida ay noogu dadaalayaan inay inaguna unala dadaalno, aynu kaalinteedana aynu buuxino. Habeenkii markay ciyaalku guryaha yimaadaan aynu jeegareyno wixii ka maqan si aynu ugu jawaab celin.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Shangaani oo ku hadlaya afka waalidiinta, islamarkaana ubadkiisa ay wax ka bartaan xanaanada carruurta ee Axlaam iyo New Generation School, ayaa sheegay in ubadka uu dhalay uusan 3 jus uusan Qur-aanka ka gudbi jirin meelo kala duwan oo uu geeyo, balse haatan uu sheegay in Alla mahadii uu ka mid yahay ardayda ay soo saartay xanaanada carruurta ee Axlaam.
Siciid aa ujeedaan wuxuu jiraa 14 ilaa 15 sano. Intaasoo sano waxa waaye marba dugsi iyo iskoola la geen jiray, weligiisa ma dhaafi jirin juska saddexaad ama afraad. Laakiin muddo kooban gudahoodii Siciid maanta Qur-aanku uu dhameeyey. Waxaan filayaa inta u dhimanna insha Allahu tacaala inuu maaragtay uu sii dhamaystirto.
Maxamed Xaaji Cali oo ah maamulaha iyo agaasinka guud ee New Generation iyo xanaanada Axlaam ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna u mahadceliyey cid waliba oo ka mida doorka bulshada ee ku xiran xanaanada Axlaam iyo qeybta iskuulka ee New Generation.
Waxaan u malaynaa meeshaan maanta war badan kama furno. Waxaan u taaganaha waa farxaddaas aan la qaybsanaynaa carruurteena Soomaaliyeed ee maanta ay ka qalan bedelinaysaa Qur-aanka Kariimka, ayagoo markaas Qur-aanka la dhameeyey iyo qayb kaloo ayagana hingaada iyo maxay ato aqrinta iyo qoraalkood bartay. Maadaama ay saas tahay, waxaan rabaa keliya inaan dhowr qodob aan ka taataabto waxa la yidhaha ahmiyatu tacliim ama ahmiyadda waxbarashada ay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Su-aal waayo oo Ilaahay ummadda uu weydiinayo: ma sameeyin uu leeyahay dadka wax bartay iyo dadka aan wax barin? Waa iska caddaa jawaabtu, waa maya waayo. Qodobka kale labaad ee muhiimka ah, Ilaahay uu yacni ka saramariyey qofka wax bartay qofkaan wax baranin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat."
Dadka cilmiga leh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey darajo.
Aas-aasaha, hal abuuraha iyo fikraddii ay ka timid in ay qabsoonto xafladdan iyo guud ahaanba dhismaha iskuulka New Generation International School iyo qeybta xanaanada ee Axlaam ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Joobkey iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Insaaniya, Mudane Cabdilcasiis Caagane, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in mar waliba ay ka go-an tahay in uu hal abuur u yeesho in ardayda Soomaaliyeed ay waxbartaan, taasina ay tahay doorka xusuusta waalidiinta iyo ardayda iyo kaalintiisa.
In maantay ay idiin muuqato inuu ka dhabeeyey, oo haddaan tusaale usoo qaadana sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegayey, arday soo maray intaasoo iskuul maantay halkaan ay ugu suura gashay inuu riyadiisa uu ku rumeeyo. Runtii maaha qofkii koowaad inta aan ka warqabo, waxay gaarayaan boqolaal waalid oo sidaasoo kale u mahad celinaa oo ilmahoodu meelo kale intay geeyeen, halkan Axlaam iyo New Generation ee u noqdeen halkii uu ku horumaray, riyadii iyo ujeedooyinkii iyo waxyaabihii uu hiigsanaya runtii uu gaaray. Marka waxaan maamulka insha Allahu tacaala aan kula dardaarmaa in ay sii xoojiyaan, kor usii qaadaan tayada ardayda, isla markaasna ay mar kasta ee maskaxda ay ku hayaan